Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba dhiiqo ayuu ku jiraa, kama waantoobo, ceebta waa socotaa. Mar kastaba dowladdiisu waxay la kulmaysaa fadeexado waaweyn, fashil dhinac walba ah, haddana kama waantoobayo. Waa 70 jir aan talo iyo tusaale lahayn. Shirka hadda 15-ka bisha Juun fadeexad kalea kusoo korortay. Guddi la yiri waxay qabanqaabinayaan shirkaasi ayaa maanta warbaahinta ka hadlay. Hadallada afkooda guddiga ka soo baxaya waxay caddayn u yihiin shirka inuu fashilmay. Ma oga waxa dhici kara shirkaasi fashilkiisa kadib. Horay ayaan idinkugu sheegay, odagu maskaxduu laayahay, laakiin maanta waan u jeednaa dhiiqaduu ku jiro. Barnaamijkan qodobka koowaad aada ugu falanqayn doonaaye, rajo dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yeelanaya malaha. Maantana si toosa ayuu isku toogtay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo qusaysa fadeexadda, ceebta, fashilka dhaqdhaqaaqii siyaasadda taliska Xasan Gurgurte. Aad ayaan u falanqayn doonaa. Qodobkayga labaad, warbaahinadii caalamiga oo dhan maanta waa na fadeexaynayaan. Maxaa dhacay? Dowladdii dhexe ee federaalka ceebta adduunka, wafuud ayaa loo diray shirka dhacaya dalka Switzerland. Saddex markii loo dhigo, laba dhig iyo bar tahriibayaalay ahaayeen. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Wafuuddii ay dowladdu u dirtay shirkii ka dhacaya dalka Switzerland, saddex markii loo dhigo, laba dhig iyo bar tahriibayaal lacag laga qaatay oo horay usii soconayay bay ahaayeen. Mar alle iyo markay garoonka ka degeen, shirkii inay aadaan meeshii laga sugayay, nin walbaba meeshii u diyaarsanayd uu afka aadiyey. Dhammaan warbaahinadii kuwii ugu afka dheeraa waxa ay qorayaan wafuuddii dowladda federaalka Soomaaliya oo tahriibayaala. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Caddayn faahfaahsan oo qoto dheer ayaan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ka sugaynay inuu wax yar xitaa soo dabco, uu dalka iyo dadkaba u turo, ka waran hadduu hadda doonayo mar kale inuu dowladnimadiisii qaso? 22-ka bishan aan ku jirno wuxuu doonayaa 11 qodob oo dastuurka hadda lagu muransan yahay inuu wax kale kasii bedelo. 11 qodob ayuu doonayaa hadda inuu dastuurka ka bedelo. 11-kaasi qodob waxay tirada guud ee dastuurka uu wax ka bedelay ka dhigaysaa 15 qodob. Goormaa la bedelayaa? Xogta qaabka loo bedelayo, cidda iska kaashanaysa iyo sida la doonayo in loo marsiiyo madasha wadatashiga, golaha wasiirada iyo Baarlamaanka Federaalka, sirta ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maanta xilligan ayaan falaqayn doonaa, adiguna waxaad arki doontaa 22-ka bishan aynu ku jirno ee Juun 2025. Muuqaalka like saar, meel fog ka gaaro. Waxaan doonayaa sirtan meel kastaba inaad gaarsiisaan, meel walba aad dhigtaan. Aad bay u qoto dheer tahay, waa qar iska tuur kale, waana arrin kale oo culays kusii noqonaya xalkii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay hogaamiyaha fudaydka iyo maskax la'aanta Rabbi subxaana wa tacaala dusha ka saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo, talooyin Xasan Sheekh la siiyey saacadihii ugu dambeeyey oo iyaduna xanuun badan, yaab badan, qarri mooyaane aan faa'iide kale laga helayn. Waxaa la yidhi nin laandheeraa oo Hawiyaa oo Heraaba oo Mudulooda oo Abgaala ayaa tahay, ha u joojinin saraakiisha ciidanka, bedel ku samee. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaad keentaa ninkii sidii eygii oo kale dadka lagu diri jiray ee qabo haddii la yidhaahdo ina adeerkiiba hadduu yahay kuu dilaya. Taliyaasha ciidanka degmooyinka gobolka Banaadir bedel. Meesha lagu gaaro 15-ka bisha Juun, Madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dardar Farmaajona asagaaba kuu imaanay. Taladii ugu adkayd ayaa la siiyey ninkii Xasan ahaa. Sida talada ay u dhacday iyo qaabka qorshuhu uu yahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, Habargidir barakicin kale ayaa lala damacsan yahay. Qof kasta iga gaarsiiya beesha Habargidir.
Habargidir maanta ayaa loo sheegay 15 maalmood gudahood inay uga guuraan qoysas kale oo ka badan intii hore uu Xasan Sheekh uga barakiciyey magaalada Muqdisho. Maanta markay maqashay Habargidir barakicinta qoysaskooda ee toos uga imaanaya xafiiska madaxweynaha, afka ayay furteen.
Mariiniska waddankan haddii aadan ka warqabin, xaaladdu si kaley noqonaysa. Hadday adag tahay, hadday rag rabtaa, haddeer hadday rag rabtaa markaan ya.
Waa runtiis, hadda ayay rag rabtaa. Habargidir waxa ay noqotay waxay ahaan jirtay, laakiin Habargidirta waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan, waxba soo kordhi mayso. Waxaan ahaan jirnay libaaxyaan ahaan jirnay, waxba soo kordhi mayso. Hadday rag rabtaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin barakicin beesha ku socota oo aan u ballan qaadayo. Aniga ahaan warbaahintayda waxay la safan tahay beesha Habargidir. Cid kastoo la dulminayo anigu waa la safanahay, waa garab istaagi doonaa. Qayladhaanta dhibaatada loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiin doonaa. Laakiin Habargidirey, waad hurudaan, been idiin sheegi maayo. Hurdada ka toosa hadday rag rabtaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Channelka aad iga daawanayso hubi, waa channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube ka mida YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawan karto. Ogow, laba YouTube ayaa barnaamijyadeeda kala socon kartaa. YouTube-ka aad hadda iga daawanayso waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, ma aha Aftahan Production. Aftahan Production waa gooni, barnaamijyada ka baxa inta kama baxaan, ama YouTube-kan kama daawan karaysid. YouTube-kan barnaamijyada ka baxaan Aftahan Production kama daawan karaysid. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Ha la kala kiciyo channelka. Channelka waxaan rabaa update ka dhigi doonaa, waa soo fariisan doonaa sirta adduunka, fashilka, fadeexadaha waaweyn, intaba halkan aan uga hadli doonaa. Fadlan ha la kala kiciyo channelka. Waxaan rabaa subscribe-ka inaad kor u qaadaan. Muuqaal kasta oon soo geliyo YouTube-kana waxaan idinka codsanaya inaad like saartaan. Ha la dhiirigeliyo channelka Cabdulaahi Balwaan si uu ula mid noqdo channelka kale ee Aftahan Production. Marka barnaamijyada inta ama YouTube-kan ka baxaya kama daawo karaysid channelka Aftahan Production. Barnaamijyada Aftahan Production ka baxana kama daawo karaysid channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa kala gooni, isla aniga ayaana kula socodsiinaya. Marka labada YouTube, hadduu kaa subscribe ku saaran yahay Aftahan Production, kana subscribe saaro si barnaamijyada halkan ka baxana aynan kuu seegin. Soo dhawaada. Mar kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqu ku jiraa, xitaa tusaale kama qaadanayo. War waxaan waa ceeb, war waxaan ma shaqaynayaan, war waxaan shalaa lagu ceeboobay, war hortaajiraa waayey, war cid xoog ku maamuli karto dal ma jiro, war Soomaaliya waagii la dhibaatay jira ama la gumaysan jira ma joogto, afgembi laguma qabsan karo, war tabarta dowladdu waa yar tahay, war ha ceeboobin. Intaas ayuu garan layahay. Maanta waxaa hadlay guddigii loo xil saaray gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaasi maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen casuumaadaan dirnay, laakiin waxaa nasiib darro ah casuumaaddii inna loogaga jawaabi waayo. Gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la iska diiday. Madaxda labeenta siyaasadda dalka way iska diideen: madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyayaashii hore ee baarlamanka, madaxdii soo xukuntay maamul goboleedyada dalka, si guudaa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu gacan ku hayo xilligan aan kula hadlayo haba yaraatee ma jiro. Xerigiisa xoole kuma jiraan, albaabadii siyaasadda waa ka soo xirmeen. Odagu shoog ayuu taagan yahay, shoog. Shirka waxaa ka soo qaybgelaya oo keliya kuwii uu isagu qorqortay ee urur siyaasadeedka ahaa. Cid kaloo u imaanaysa haba yaraatee malaha. Waa fashilmay gogoshii, gogoshii waa fashilantay. Laakiin hadallada ka muuqanayay waxay leeyihiin: annaga haddaan nahay guddigan qabanqaabada, waxaan siyaasiyiinta si naxariis leh uga codsanaynaa inayna tixgeliyaan, shirka ay yimaadaan. Maxaa tuugsiga keenay? Tuugsiga maxaa keenay? Shirka qodobaa ka horeeya. Qodobada shirka ha la soxo, ceeb maaha. Qodobada shirka ha la soxo. Maxaa la isku haystaa shirka? Maxaa looga hadlayaa? Arrimaha dastuurka, qodobadii sharci darrada looga bedelay. War dastuurka ha laga dhigo kii 12-ka, waa 2012-ka. Kan hadda madaxweynuhu oo dhoodhoobtay ma rabno. Guddiga doorashooyinka waxa laga bedelo.
Doorashada siday u socoto waxa laga bedelo, aan wada tashanno, iyadoo intaa go'aan laga gaarin. Laakiin doorashadu way socone, guddiga doorashada shaqadiisoo wadana, dastuurkii waan bedelay waana sii bedeli doonaa ee ila shira ama ila kulma. Caqliga ay gelayso yaa ii sheegi kara? Aan kugu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dastuurka waa sidaan u bedelay, inta hartana waa bedelayaa. Guddiga doorashada ee aan sharciga waafaqsanayn waa sidaan u magacaabay, laga noqon maayo. Si lamida doorashadu way soconaysaa sidaan anigu rabo, laakiin waxaan rabaa inaad ila kulantaan. Maxaan ku kulannaa marka? Maxaa kulanku uu ku saabsan yahay? Haddaad ba diiday dhammaan qodobadii shirku uu quseeyey inaad wax ka beddesho, maadaama aad diiday, maxaynu u kulannaa? Maxaynu ka wada hadalnaa? Wax weliba adigu ma ogolid. Dhabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka u jihaynayo dowlad ahaanna uma wanaagsana, midnimadii uma wanaagsana, nabadda uma wanaagsana, dalkuna dib buu u noqonayaa. Arrinta aan hadda u jeedo arrin ummadda Soomaaliyeed anfacaysa maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida shacabka ma haysto. Waad aragteen shacabka magaalada Muqdisho isdiiwaangelintii bay diidan yihiin oo wadooyinka lagu raacdaysanayaayo, maqaayadihii iyo hoteeladii iyo guryihii loogu gelaya. Kalsooni shacab ma haysto, siyaasiyiin ma haysto. Qolo marka afar qofooda oo Axmed Macalin Fiqi uu hogaaminayo ayaa waxay ku shubayaan: madaxweynow ha u joojinin, ar ha u joojinin, xal ma aha, maya ha u joojinin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa weeraraynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa weeraraynaa, Xasan Cali Khayre waan weeraraynaa, ha u joojinin. Xasan Sheekh Maxamuud taladaasuu qaatay, taladaas ayuu qaatay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay saraakiil dhiigyacaba. Markaasaa la yidhi taliyaha booliiska gobolka Banaadir, miskiinkan Macalin Mahdi bedel, Saadiq John la imaw. Waa nin xitaa diyaar u ah Habar Gidir iisoo dil haddaa tiraa uu kusoo dilaya. Abgaal kale iyo Murursado iyo Xawaadle warkood badaa, ilma adeeradii uu kusoo gowracaya. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John uu ka dhigaya. Muungaaboo aqli lahaynna guddoomiyihii gobolku keensaday. Ku-xigeenka amniga gobolkana nin kaloo dhiigyacaba ayaa lagu bedeli doonaa, Yabooh. Dhammaan taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadirna wuxuu la imaan doonaa saraakiil dhammaantoodba dhiigyacab ah oo dagaal mooyaane wax kale aan fuli doonin. Ugu dambeyn taladaasuu qaatay. Wuxuu samayn doonaa marka ururadii uu qortay ayuu 15-ka bisha la kulmaya. Hadalka si fiican u dhegeyso, cid uu imaanaysoo kale ma jirto. 15-ka bisha ururadii uu isaga qorqortay oo urur siyaasadeedka la yiri waa isdiiwaan geliyeen iyo wixii uu sheegayay guddoomiyihii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaystay waa guddigii aan la isku raacsanayn. Ururadaasuu la kulmayaa. Ururadaasi kadib 22-ka bisha markuu ururada la kulmo 15-ka, 22-ka bishan aynu ku jirno ee Juun wuxuu isugu yeerayaa madaxda maamul goboleedyada. Waxaa u imaan doona saddexdii jeebkiisa ku jirtay, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo, inkastoo weli uu Xamar iska joogo, habixina lagu yiri ilaa shirka kale laga gaarayo. Firdhiya Xamar uu joogaa. 22-kay kulmi doonaan. Marka 22-ka qorshahooda muxuu yahay? Haddaa la diyaariyey, hadda aan kula hadlayo diyaar waaye. Maxaa diyaara? 11 qodob ayaa dastuurka maanta laga bedelay, maanta 10-ka bisha Juun. 22-kaa la shaaci doonaa. Maantoo 10-ka bisha Juuna 11 qodobaa laga bedelay dastuurkii. Ninkaasaa raba marka inuu waddan Soomaaliyeed badbaadiyo iyo xaaladda siyaasadeed nin toosiya Xasan Sheekh miya. 11-kii qodob waa la diyaariyey, waa la dhammaystiray. Xamsa loo yeeray, golaha wasiirada diyaariyaa lagu yiri. Aadan Madoobaa loo yeeray, xildhibaanada diyaari. Haddii afar xildhibaan xitaa ay kor gacanta u qaadaan, ay yidhahdaan waa taageersannahay 11-ka qodob ee la bedelay, waxaad ku bedelaysaa afartaasi xildhibaan 180 xildhibaan dheh. Haddii lix xildhibaan gacanta u tagto, 160 dheh ayaa ogolaatay. Ila waa Mr Ansax guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamanka. Aadan Madoobe lacagtiisaa la siiyey, baarlamanka waa diyaar. Ninka la yidhaahdo Xamse Marxuum golihiisa wasiirada waa diyaar. Marka kow madasha wadatashigu marsii doonaa. Yaa ka diidaya? Maqoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo.
Iyo Lafta Gareen iyo Firdhiye maa ka diidaya Xasan Sheekh qodobo? Maya, kama diidayaan. Nin kastaba jeebkiisu ku jiraa, soo ma? Gacantay u wada taagayaan. Madasha Wada Tashiga Qaran waxay aqbashay 11 qodob oo dastuurka in wax laga bedelo. Maalinta kaloo ku xigta, golaha wasiirada waxay ansixiyeen 11 qodob in laga bedelo dastuurka dalka. Maalinta labaad, golihii baarlamanka, Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in golihii baarlamanka ay ansixiyeen 11 qodob oo laga bedelay dastuurkii dalka. Halkaas ayuu hadda horta qorsheynaya. Maalmaha ka dhiman hadduu bedelo waan arkaynaa, hadduu ku adkaystana waan arkaynaa. Laakiin xalka Soomaaliya ma ku jiraa? Maya. Dowladda dhexe ee federaalka iyo jiritaanka midnimada ummadda xalkeeda kuma jiro. Laakiin maxaa laga faa'iidi karaa? Hadda hubanti la'aan siyaasadeedaan ku jirnaa, qalalaasyo siyaasadeedaa bilaabanaya, hubanti la'aan amniyaan ku jirnaa, dhaqdhaqaaq amni daraa dhacaya. Bal hadalka si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay wax weliba siyaasadday ku xiran yihiin. Haddaan siyaasadda laga heshiin, nabadna ma jirayso. Haddaan siyaasadda laga heshiin, xasilooni ma jirayso. Anigu ma dhihin, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda dhowr iyo toban jeer ka yiri fagaare magaalada Muqdisho ku yaalla. Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa fagaare ka sheegay. Marka cid ay ka qarsoon tahay ma jiro. Haddii qalalaasyo ay dhacaan, micnaheedu waa siyaasadda lagama heshiin. Haddii amni darro ay dhacdo, siyaasadda lagama heshiin. Wax weliba waxay ku xiran yihiin in siyaasadda laga heshiiyo. Ma ku habboon tahay jadwalka hadda ay wax u wadaan? Jawaabtu waa maya. In laga joogay ku wanaagsan tahay. Go'aanka beesha caalamkuna waa uu soo socdaa. Saamilayda siyaasadda ama samata bixintuna way ka soo hadli doonaan iyaguna. Waxaa meeshaasi ka cad waddada uu u jihaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid qarib iyo dhibaato dalka u horseedi karta. Nabadna ma rabiyo, dowladnimada inay toostana ma rabiyo. Nidaam dhexe oo maanta ummadii ay ku tiirsanaan kartuu rabo haba yaraatee ma jiro. Waxa weeye waa qar iska tuur toosa. Maxay u sheegeen marka? Waxaa lagu yidhi, adigoo nin Hawiyaa oo nin Hiraaba ah oo nin Abgaala, ma Soomaaliyaad u daaxaysaa? Waa dardari kartaa. Qoorta ka soo qaba ninka Harta Abgaale, Shariif Sheekh Axmed, kan Murursade ee madaxa yar ee Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo qoorta ka soo qabo, ninkan dheer ee Habargidir Cayr ee qoorta ka soo qabo. Farmaajo maba ku imaanayaba. Kuwa Hawiye ee Muqdisho jooga siday tahay u gal, la imow saraakiil dhiigyacaba, taliyaha booliiska Saadaq John ka dhigo, Muungaabaa ku joogo, aqligii aqli aan lagu arag. Hadduu Alla ku idmaayo, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadirna nin kaloo ziira ah ayaa la keenayaa. Dagaalow u jihaysta ninkii Xasan ahaa, wuxuu u tafaxaydanayaa waa dagaal. Tabarta dowladdaan fiirinaynaa marka. Dowlad awood leh, ciidan haysata, weerar qaadi karta ma tahay? Waa dowladdii Raaskambooni ka soo carartay, waa dowladda ku laaban weyday Aadayabaan, waa dowladdii Masaajid Cali Guduud tegi karin. War waa dowlad aan Balcad xuray karin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee madaxweynuhu, tabar aad Balcad ku xoraysa xataa ma lihid. Soomaaliya oo dhan aan qabsanaana waad leedahay. Madaxweyne, waad riyoonaysaa. Wallaahi haddaad awood lahaa laheedo, ciidankaagu ay ishaystaan ilaa gobollada dhexe, ilaa Puntland, ilaa Jubbaland, waxaan dhihi karnaa wallahi madaxweynaha afgembigu ku qabsada dalka. Laakiin madaxweynuhu Balcad xataa ma tigi kartid. Arbalcad waa fog tahay. Madaxweynuhu, xerada Maslax duleedka suuqa xolay ku taallaa, weli waa xayndaabka Muqdisho waay. Inkastoo anigu markii aan Muqdisho kasoo tegayey ayba ku dhoweyd halkaa, haddana way kasii fog tahay oo Muqdisho ilaa iyo Ceel Carfiida ku dhowdahay xagga Shabeellada Dhexe. Muqdisho xagga Shabeellada Hoosena Ceelasha Biyaha waa dhaaftay, ilaa iyo agagaarka Afgooyaa la maroyaa. Madaxweynuhu, ciidankaagu awooddaas ma lahane, see wax u jiraan? Maxaa ku tashanee? Yaa kuu dagaalamaya? Ma wax kale ma hayne, ma Cali Gaafaan dagaalka gelinaa? Ma saraakiisha Cali Gaaf iyo wiilasha Cali Gaaf maa diyaara? Madaxweynuhu, Cali Gaaf imise maalmood ay ku difaaci karaan? Xaaladdu waxay taagan tahay waa meeshii ugu adkayd. Madaxweynuhu masaxan yahay? 100% maya. Sabab, wixii lagu heshiiyey ayuu inta duuduubo meel dhigay, welina wuxuu rabaa inuu sii baabi'iyo wixii lagu heshiiyey. Hadday meesha ka baxaan wixii lagu heshiiyena, Waxaa meesha ka dhalanaya ii talin maysid, ii talin maysid. Maxaa keenay? War wixii aan ku heshiino waad baabi'isaye, yaad madaxweyne u tahay? War yaad u talinaysaa? War yaa wax kaa dhegaysanaya? War yaad hogaamiye u tahay? War yaa ku aqbalaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale ayaa loo jihaystay barakicintii Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay horta Xasan Sheekh iyo shacabka Muqdisho is arkaan. Wax badanaan idiin sheegi jiray Xasan Gurgurta inuusan faa'iido lahayn. Reer Muqdisho iyo Xasan Sheekh hays arkaano, hays arkaano, ha la isbarto, ceeb maaha, waa la isbaranayaa. Waxaan ku faraxsanahay in shacabka Muqdisho iyo Xasan Sheekh ay isbarteen. Cid dambe u gambanaya ma jiro. Barakicin kale oo shacab ayaa la bilaabay. Inta badan Habargidiraa la barakiciyaa. Ma garanayo, Habargidir markii hore waxay ahayd libaaxyo, laakiin hadda Habargidir waxay noqotay, qofka Habargidir markuu sheekaynayo oo baraha bulshada jooga ama uu siyaasi yahay, wuxuu ku leeyahay: "Waa ayaan waxaan ahaan jirnay, waa ayaan ahaan jirnay libaax, waxaa ka fiican haddaan shabeel nahay. Waa ayaan ahaan jiray waxaa ka fiican hadda ayaan ahay." Habargidir in ka badan 800 oo qoys ayaa laga barakiciyey, hal taakay qaadi la'ya. Maantana waxay marayaan waxaan ahaan jiray waxba soo kordhi mayso, waxaan ahay ayaa ka muhiimsan. Waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, waxay sheegeen inaysan aqbali doonin, laakiin Xasan Sheekh aan aqaanaayo wuxuu doonayaa inuu waxaan jaafjaafto, isku dadarsado inta muddo xileedkiisa, markuu ordi rabo hore usii qaato lacagta. Diyaarad asaga uu leeyahayna garoonkay u taallaa. Diyaarad qaasa oo markii hore Soomaali ama qaranka Soomaaliyeed loo hibeeyey ayuu gooni u isagu u qaatay, qoyskiisa ayaa isaga damaashaada. Diyaaraddaasi waxay ku baakiman tahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Diyaaraddiisa u diyaarsan. Xaaladdu hadday xumaato, arrintu hadday kululaato, odagu waa cararaya. Mar dhow Xasan Shiiqo qaxootiya oo magangelyo waddan kale weydiistay ayaad arki doontaa. Wixii kusoo kordha xaaladahaasoo idil isha ku hay channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Inteen ku ballannay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, hadhow ha isku amban, meel kale ha isku aadin. Si aad xogta, warbixinada, wararka xasaasiga aad ula socoto, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Si aad ila jaan qaato mar walba, channelkan subscribe saaro, waa channelka Cabdulaahi Balwaan. Calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyo taxano ah oo isdabajooga oo xasaasi ah ayaad ka maqsudi doontaa. Ballanteenu waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.